Asalaamu calaykum Soomaaliya, guul guul. Soomaaliya waxa ay ka mid noqonaysaa 10-ka wadan ee adduunka ugu hodansan ayay ka mid noqonaysaa. Waan ogahay arrintan inaadan maqlin, haddaad maqashana meelo yaryar baad ka maqashay, warbaahinta Soomaalida kama aadan maqlin. Soomaaliya waxa ay noqon doontaa sanadaha soo socda, waa haddii sida saxda ah ee la qorsheynaya ay wax u dhacaan, wadamada cayrta bixiya iyo maaragta wadamada loo soo tahriiba ayay noqonaysaa, ay ka mid noqonaysaa. 10-ka wadan ee adduunka ugu horumarsan ayay gelaysaa. Okay, markabkii shidaalka sahminayay ayaa waxa uu soo arkay wax qayrul caadi ah, shidaal iyo crude oil iyo natural gaska, wax aan inaba caadi ahayn ayuu soo arkay. Waan hubaa arrintan warbaahinta Soomaalida buunbuuninaysa ma aadan ark. Waaba la yaabanaan arrintaas, aad baan ula yaabanaha in warbaahintii Soomaalidu arrintaasi aysan buunbuuninayn oo aysan waxba u arkayn. Bal hadda ila fiiri wargeyskan Turkiga laga leeyahay ee magaciisu uu yahay Turkish Centuries ayaa waxa uu qorayaa, wuxuu soo qaatay sawiradii iyo baloogyadii iyo baddii ayuu soo qaatay Soomaaliya iyo markabkii maaragtay buu soo qaatay. Wuxuu kusoo kor qoray marka warkan buu kusoo kor qoray, uu leeyahay Soomaaliya waxaa laga helay oo ay noqonaysaa kuna soo biiraysaa stageka wadamada leh oil, natural gaska iyo waxyaabahaas shidaalka ayay Soomaaliya kusoo biiraysaa oo lasoo saaray. Inay lahayd waa loogaa yacni, laakiin way kusoo biiraysaa haddii la qodo. Wadamada hodanka oo qasnadahooda ay buuxaan, sanduuqyadooda ay buuxaan ayay kusoo biiraysaa. Waxay noqonaysaa marka meel adduunka oo dhani uu kusoo jabo oo indhaha caalamku ay arkaan oo lagu soo kala yaaco oo shirkadaha waaweyn ee bilyaneerada ay maaragtay maal gashtaan ayay noqonaysaa Soomaaliya. Markii Bariga Dhexe shidaalka laga helay, Sacuudiga markii shidaal laga helay, adduunkii oo dhan baa sidaa, Maraykankii baa imaaday, reer galbeedkii kale oo dhan baa imaaday, wixii oo dhan baa imaaday. Mid kastaa fursad buu ka raadinayay inuu lug un ku yeesho shidaalka, wax ka maamulo, ama uu wax ka maamulo, ama uu si dabacsan oo yar ku helo badeecadahaas shidaalka ah. Waxaasoo dhan buu rabay. Sidii oo kale marka hadda Soomaaliya waxa ay noqonaysaa baa leeyahay waddan loo soo kala cararo haddii shidaalkaasi lasoo saaro. Iyadoon lasoo saarin hadda laftigeeda fayl baa lagu soo jiraa, sababtoo ah waddanka saaxiiba sanbaatiyuu kaa raadsanaya markaad adiga badeecadii leedahay. Markabkan marka baarayay 2 isbuuc ayuu badda ku jiraa oo uu baaritaan wadaa. Labadaa isbuucuu wado Muqdisho iyo inta Hoobyo u dhexaysa ayuu baaritaan ku sameeyey. Goobo yaryar marka ayaa la sheegayaa in uu baaritaan ku sameeyey, baloogyo loo cayimay ayuu baaritaan ku sameeyey. Markay arkeen Turkidii baaraysay waxa halkaasi ku jira, madaxay gacanta saartay. Waxay leeyihiin marka qoraalka markaad sii fiiriso oo aad akhriso, waxay leeyihiin wadanka aan walaal, wadanka Geeska Afrika ku yaalla walaalaha aan nahay ee Soomaaliya waxa uu ka mid noqon doonaa 10-ka wadan ee adduunka ugu hantida badan buu ka mid noqon doonaa. Haddaba waa kaas, iska fiiri. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay, arrintaas saxaafadda caalamku waa buurbuurinaysaa, laakiin teeni ma jirto wax buunbuunina, ma arkaysid. TV qaranka ma lasoo dhigayo, raadiyogii qaranka ma laga sheegayo, idaacadihii localka ahaa iyo TVyadii localka ahaa ma buunbuunina, ma sheegayaan. Dadkii caanka ahaa ee baraha bulshada ku jiray ma ayadii maaragta ma sheegayaan. Xagee loo wataa marka? Xageena loo wataa? Waxa taasoo dhan kaaga daran marka oo caloolxumadeeda leh, iyadoo la leeyahay Soomaaliya waa wadanka ugu hodansan oo Afrikada wadanka ugu hodansan ka, waxayna ka mid noqonaysaa 10-ka wadan ee ugu hodansan adduunka ayay ka mid noqonaysaa, kaalmaha horena ka gelaysaa. Marka lagu leeyahay madaxdeenni ma ujeedaan, ma oga waxaasoo dhan. Okay, haddii shidaalkaa lasoo saaro marka, sidee Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho u ekaanayaan? Waxay u ekaanayaan wadamada caalamka quruxda badan eed aragtaan. Maraykanka, New York markaad joogto, daaruhu siday u dhisan yihiin waa aragtay. Dubai markaad joogto, laamiga, daaraha, ganacsiga, wax kasta sida ay u dhisan yihiin si la mid ah ama si ka hormarsan ayay noqonaysaa. Marka aad haysato adiga, marka aad haysato hanti badan, dadku waa kugu soo kala yaacayaan. Waxaa jirta hees tiraahda: "Labadii walaalo ah ninkii lacag lahaa weyn, labadii walaalo ah ninkii lacag lahaa baa weyn." Waxaa laga wadaa yacni adiga maanta haddii aad wax haysato, walaalka kaa weyna uusan waxba haysan, muhiimaddu adiga waa, muhiimaddu adiga waa adaa lagu qiimeynaa, lagu tixgelinaa, wax kasta maaragta. Hadal aadan mudnayna lagu siinaa, lagu leeyahay ka hadal waxaas, wax aadan mudnayn baa lagugu casuumaya, waxaasoo dhan baa lagu sheegaya adiga, wax kasta adiga lagu sameynaya oo lagugu soo jiidan karo. Marka waxaa weeye, marka aad shidaal la soo baxdo, marka aad shidaal la soo baxdo oo hantidaadii aad bannaanka soo dhigto oo daymihii lagu lahaa aad iska bixiso.
Oo adiga aad maaragtay ceyr bixinayso oo dadka shacabka ahaa oo waddankaagii shaqo loo soo raadsanayo. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadan aad arkaysaan ee magaca Islaamka aan wada sheegnay, walaalaha aan nahay, halkaa walaalaha aan ka nahay, laakiin aan muujin karin aqoonina inaan walaalo u nahay. Waayo, hal qarni ka hor Imaaraadka iyo Sacuudiga dad Soomaaliyeed baa waxa ay sekada Soomaaliya laga qaadaa la geyn jiray, laakiin abaalkaas nooma aysan gudin. Hadda waxay nooga tun weyn yihiin, nagama dhul weyna, nagama da' weyna, nagama taariikh weyna, laakiin waxay nooga tun weyn yihiin oo adduunku u ixtiraamaahay waxa weeye inay lacag haystaan. Maalinka adiga aad lacag haysatidna, lacag aad la soo baxdo, waxaasoo dhan afkaad ciida u daraysaa. Marka labadii walaala ah, ninkii lacag labaa weyn. Ka weyn hadduu lacag leeyahay, asagaa sii weynaanaya. Ka yar hadduu lacag leeyahana, asaga ayaa weynaanaya. Laakiin dad damanayaal ah oo aan waxba ogeyn ayaa wadankii jooga oo siyaasadii haysta oo shacabkii haysta. Dadkii shacabkaana way ku milmeenba, sababtoo ah horumarka dadka shacabka ah in la isku fahmo oo la yidhahdo, warnimo dadkan shacabka ah horumarkooda aan isku fahano oo aan waxaana hore u dhaqaajino, in la yidhaahdo waabay diidan yihiinba. Nin kastaahiba dantiisa u socdaa, dantiisa wuxuu rabaa keliya inuu kursiga isagu joogo. Waxaasna waxna ragaadiye oo dhulkana la galay. Dadka Soomaaliyeed meelaha ay ku baabeen waxaa ka mid ah Libiya, magafahaasi u marayeen oo loo ciqaabayo oo loo dhibaateeyay, waa meelaha ay ku go'een ka mid tahay. Laakiin waxaad ogaan doontaan dad kale oo ajaaniba oo wadamo kale ka imaada oo Soomaaliya usoo tahriibaya oo meel dhexe magafa looga samaystaad arki doontaan. Iga qora wadamo kale, tusaale galbeedka Africa oo kale, wadamo kasoo socda ayaa qola Etoobiyana, ilaa Etoobiya lasoo mara haddii la rabaa moogta, halkaasay isbaaro dhiganayaan magafayaal. Intaasna xaggee loo socdaa? Yurub iyo America ma ah, Soomaaliya loo soo socdaa, loo soo kala ordaya, shaqo loo soo raadsanaya, loo soo tahriibaya, ceyrna loo soo doonanaya. Aad baad mahadsantihiin. Waan rajaynaynaa dhowaanaha haddii Alla idmo inaan aragno. Wasalaamu calaykum.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.